Sanad ayaa laga joogaa markii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo 25-kii bishii Nofembar 2024, taasoo si adag ay u diiday dowladda federaalk Soomaaliya kuna tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay saxaanshaha dib u doorashadiisa, waxaana dagaal toos ah iyo mid diblomaasiyadeed uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa warqad qabasho u jartay Axmed Maxamed Islaam bilowgii khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo. Taa beddelkeeda maxkamadda Kismaayo ayaa warqad iyadana soo saartay. Dagaal ayay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Gedo, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dad badan, iyadoona kumanaan kale ay ka barakaceen, walow tirakoob sax ah aanan la sameynin. Dadaalo dhowr ah oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka sanadka jirsaday ee labada dhinac ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Wadamada gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya, ayaa qayb ka ahaa isku dayo labada dhinac lagu heshiisiinayay, kaasoo kii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Kismaayo bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Gobolka Gedo waxa uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka kooban yahay 7 degmo. Muddadii sanadka ahayd maamulka Jubbaland khilaaf ayaa kala dhexeeyay gobolkaasi, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay si toos ah gobolkaasi u maamuleysay. Degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo waxaa gacanta ku haya maamulka gobolka oo wada shaqeyn la leh dowladda federaalk Soomaaliya. Degmooyinka Doolow, Ceelwaaq, Luuq waxaa maamulo wakiilo ka tirsan maamulka Jubbaland oo gobolkaasi ku sugan. Magaalooyinka qaar dagaal la isku awood sheegtay ayaa ka dhacay sida Beled Xaawo, Baardheere iyo Doolow. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee wada shaqeynta la leh dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, ayaa warbaahinta u sheegay in inta badan gobolkaasi hoos tago maamulkiisa. Aragti middaa ka duwan waxaa qaba gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland oo la yiraahdo Maxamed Xuseen Alqaadi, waxaana uu rumaysan yahay in degmooyinka qaar ay la isku horfadhiyo islamarkaana Jubbaland ay maamusho. Khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo wax cusub ma ahan. Tan iyo markii Kismaayo uu maamul ugu dhawaaqay Axmed Maxamed Islaam 2012-kii, marar kala duwan ayay iskhilaafeen maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee Muqdisho xilligaasi, mararka qaarna waxa uu gaaray gacan ku hadal. Markasta uu soo shaacbaxo khilaafkan ama murankan, waxaa goobta ugu weyn ee lagu loolamo ay noqotaa gobolka Gedo. Inkastoo gobolkan uu ka tirsan yahay Jubbaland, haddana dadka degan waxa ay muddo dheer ay saluugayeen hanaanka loo dhisay maamulka Jubbaland iyo awood qaybsiga uu ku dhisan yahay. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, waxa uu aaminsan yahay in siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolka ay yihiin sababta koowaad ee keenta in khilaaf soo kala dhex galo dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Doodaha la xiriira in siyaasiyiinta gobolka ay yihiin kuwo Gedo usoo raraya khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland dhexmara waa dood adag oo xooggan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi, isagana waxa uu si gaar ah eedda u saaray siyaasiyiinta gobolka ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Sida muuqata, haddii uu sii istaago khilaafka dowladda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo Kismaayo, waxay socon doonaan muranka maamulka ka taagan gobolka Gedo oo hadda degmooyinka ay kala maamulaan laba gudoomiye oo kala taageersan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.